Mataqaana cudurka adduunka ugu xun, ugu khatarsan, oo wax ka awood weyn adduunka aan jirin? Ma garanaysaa cudurka? Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa dawadii cudurkaas. Cudurkaasi dadku way ka shaqaysan laayihiin, way la bukaan, way la hurdi laayihiin, waxbay la cuni laayihiin, waa ka shaqaysan laayihiin. Haddana maca daalika cudur ma aha intaad dhakhaatiir u tagto, dawooyinka sare iyo dhakhaatiir intaad la tagto u sheegto dawo kuu qori kara maaha. Dawadiisa Ilaahay saddex aayad oo Qur-aanka ka mid ah yuu dawadiisa noogu sheegay. Annagaa la rabaa inaan akhlaaq ka dhigana kaas mar kasto. Maxaa hadda dhan sheegaynaa? Inaan akhlaaqkaas ka dhigano si ambiyada. Fiir, waxaan ka sheekeynaya waa Nebiga sal alay slam suubanayn wey oo dhib kasta lasoo gaarsiiya, saas loola hadlaya Qur-aanka. Qur-aanka nebigu la hadlaya, laakiin yani waxaa loola jeedaa waxaa weye idinkana saasaa laydinka rabaa wey. Ambiyadii hore markii laga sheekeynayo qisaskii kulli, adigana saasaa lagaa rabaa wey. Maaha keliya nebiga, maaha keliya ambiyada, maaha keliya saxaabadii. Marka saa daraadeed kaas aan kaalmaysano, kaas nool aan ka dhigano, kaa aan ku sabarno, kaas jazihiisa yaa aakhira heli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Markasta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cafwan, cafwan axbaabi, saasaan la soo kaca, waxaan u malaynaya hergeb baa soo haya. Waa iska adduunyo, ma dhammaystirno, ma dhammaystirno. Adduunka qof ku dhammaystir ma jiro, qof walbo iska unsi. Ilaahna cafiyo. Laakiin anaga gaaladoo kale manihino, mar kasta ay waxna asiibaan ama wax aan dareenno, Ilaah ugu dhowaanaynaa. Ilaah duhuur nooga dhig, Ilaah adaa noo keenay, Ilaahayu dembigeena ku dhaaf yaa leena. Marka waa la kala daran yahay. Midda kale, adduunka waa la kala daran yahay. Haddii adi asleeda maanta si un baa tahay, qofaa kaa daran. Marka Ilaah subxaana watacaala shariishadaha naga xijaabo. Xanuunka looma yeerto, laakiin hadduu ku asiibo waa lagu sabraa, Ilaah loogu dhawaada, Ilaahay duhuur, Ilaahay adaa keenay, Ilaahay dembigeena ku dhaaf baa la dhahaa. Marka Ilaahay dembigeena ku dhaafo, shaydaan baan xanuunsanine, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembi waalidiinteena ha dhaafo. Axbaabii, waxaan idin weydiinaa, cudurka adduunka ugu halista weyn ma garanaysaa? Ama mataqaana cudurka adduunka ugu xun, ugu khatarsan, oo wax ka awood weyn adduunka aan jirin? Ma garanaysaa cudurka? Waa cudur ay dadkii la seexan la'yihiin. Waa cudur, subxaan Allah, dadka isku Soomaaliya hadda ma nahay, waa cudurka tacbaan aan la wadanahay, lala wada oolo, lala jiran yahay, lala baaba'ay, dowlad loo waayey. Cudurka ma garanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa dawadii cudurkaas. Cudurkaasi dadku way ka shaqaysan laayihiin, way la bukaan, way la hurdi laayihiin, waxbay la cuni laayihiin, waa ka shaqaysan laayihiin. Haddana maca daalika cudur ma aha intaad dhakhaatiir u tagto, dawooyinka sare iyo dhakhaatiir intaad la tagto u sheegto dawo kuu qori kara maaha. Dawadiisa Ilaahay saddex aayad oo Qur-aanka ka mid ah yuu dawadiisa noogu sheegay. Billah calaykum, waxaa idinka codsanaa marka horta muuqaalka ilaa dhammaadka inaad la socotid, saa cudurkaas iyo dawadiisa u ogaatid maanta ya inaad la socotid muuqaalkaas. Sidoo kale si haddii aada xaasid ahayn ummadda cudurka Ilaahay ooga dulqaado, oo aayadaha Qur-aanka dawada Ilaah u keenay kaniiniye maaha cudurka dawadiis, Ilaahay subxaanahu watacaala dawadaas ay u gaarto. Muuqaalka sii sheergaray. Nebigu wuxuu leeyahay iimaanu ku tilmaamay qofku wuxuu naftiisa la jecel walaalkiisa la jeclaado. Wax la faafi ama la dhegeysto ama la sheergaray ama like la saaro waxa ugu wanaagsan maaha aniga Sheekh Bacali waxba ii saaran, hadalka afkayga ka baxayo yaa kalaam Ilaahi ah. Kalaamka Ilaahay ummadda u sheergaray. Aniga xataa fiir cilmigii Ilaahay iga soo butaacinayo. Markuu Ilaahay doonayo inuu dad wax u sheego, Ilaahay qofuu soo dhex mariyaa, qof unbuu Ilaahay soo dhex mariyaa. Gaal xunoo laga yaabo maanta kaniini yar inuu soo saaray ama dhoocil xunoo wuxuu sheega aan jirin, yah inay milyan and milyan daawdo kalaam Ilaah adoo dhegaysanana, weliba laguu dhiirigelina, lagu leeyahay sii sheergaree, iska dhiga tirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah kuwa hanugu darin. Ilaah gacmaha ku sheergaraysaan oo kalaamka Ilaah ku jeceshiin, Allah idin jeclaado, gacmihiinana Ilaah subxaana watacaala naar ha ka ilaaliyo. Axbaabii, subxaan Allah, adduunka Ilaahay mar allaala markuu buuraha abuuray, malaa'igta waxay tiri: "Ilaahay, waxaad abuurta ma waxa ugu awood weyn buuraha?" May. Ilaahay markaasi wuxuu abuuray haddoo kale lama yidhahdo, wuxuu soo dejiyey alxadiid, bir. Birta markaa ka sheekeynaysid Qur-aanka laga edebsadaa, lama yidhaahdo biru Ilaahay abuura, lama dhaho. Ilaahay anzal. Ilaah Qur-aanka soo ku sheegay: "Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wa manaaficu linnaas." Birta sideeda fiiri, waxaan waa bir, waxaan wax ku duubayna waa bir. Adduunka birta manfacana waa leedahay, bu'sina waa leedahay, dhibna waa leedahay, walow dhibkeeda uu badan yahay.
Gaariyaa lasoo degta, waa farxaysaa, gaari waa bir, waa ku shaqaysanay, xamuul ku qaad, ku shaqayso, ka biilbiila, ka meesha doonta ka gaar. Laakiin marka qaar dhibkiisa dhib badan, tiro badan, adoo faa'iido ka raadi isleh yaa marka qaar dad ku jeeri kartaaba. Marka biru Ilaahay keena oo buurihiiba saa u jarjaraysaba oo buurihii kala goonayso. Soo ma arkin meel dhan buura ah, xaafad ah intii bir lagu kala jara xaafadii kale la simay, bir dhan dhulkoodii? Soo ma arkin? Biruuba Ilaahay keenayba. Malaa'igta marka waxay tiri: "Ilaahow, marka awoodda ma waxa iskale bir waxaad abuurta ugu awood weyn?" Ilaah wuxuu yidhi: "May." Ilaah wuxuu keenay annaar, dab. Dabuu Ilaah keenay. Birtii dhammaa waxba dhalaalinaya dabkiiba, dabuuba Ilaah keenaba. Ilaahay malaa'igta waxay tiri: "Marka dabkaa marka ugu awood weyn, awoodda adduunka dab wey?" May. Ilaahay wuxuu keenay almaa, biyo. Biyaa dabkii qaadanayaba gebigiisaba, biyaaba la tegayba, dabkii baktiinaya. Malaa'igta waxay tiri: "Marka bes biyo ugu awood weyn, biyo la'aantood wax shaqeyna male?" May. Biyaha hadda meeshaasoo kale iska fadhiyaan, caalamka culamadu waxay yidhahdeen biyaha adduunka, biyaha iyo inta yaabis iyo maa la kala yidhahdaa. Adduunka waa umbada iyo biyo, biyo iyo meel qaleyl mogtahay. Biyaha waxaa la yidhi waxa yaray biyaha adduunka ugu badnaan lahay waa dabeel. Dabeesha biyaha hadda meel fadhiyaan qaadayso. Marka malaa'igta waxay tiri: "Ilaah, marka dabeesha adduunka ugu awood weyn oo biyihiiba saa u dafayso oo dabkii daminayaba?" May. Dabeesha waxaa ka awood badnaaday insaankii, bili aadan uu Ilaahay abuura. Marka bili aadankiyaaba wax ugu awood weyn noqda. Marka Ilaah, marka bili aadanka maa ugu awood weyn aad abuurtay? Ilaahay may. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu keenay hurdo baa la yidhaahdo, oo bili aadankii maba su u shaqeyna ama uu iskaga jooga, waxa hurdaaba kala tuuraysaba, hurdadii yaaba kala tuuraysaba. Ilaah marka hurdadu waa wax adduunka ugu awood weyn miya? Bini'aadankana ugu awood weyna tiri, hurdaa tuuraysa miya? May. Wax hurdada u diidaa jiraa layidhi oo kasii awood weyn hurdada, oo shaqo u diidaa, oo fadhi u diidaa, oo cunada u dhadhamayn. Ma garanaysaan awoodda idiin sheegaa? Cudurka waa kana. Marka adduunkan awoodda makhluuqu Ilaah abuuray, bini'aadana ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo ugu awood weyn. Dabeesha xataa bini'aadanka wuxuu ugu awood batay dabeesha, ma garanaysaa? Saas biyaha u qaadaysay. Bini'aadanka waxay samaynayaan guryo iyo dhagaxuna la sameynaa, dabeesha dhammaan waa ka adkaadeen bini'aadanka. Laakiin bini'aadanka hurdaa ka adag. Laakiin hurdada maxaa ka sii adag iyo shaqada iyo cunooyinka, ma garanaysaan? Waa hamiga iyo qamiga, murugta, hadal lagu yiri yaada la seexanin. Hadal lagu yiri waa hadal. Markaasaa culammada waxay dhaheen murugtan iyo hamigan iyo qamigan iyo tacabkan iyo bini'aadanka indhaha saa u cadeyna oo maskaxdiisa maqan oo gebigiisaba sarqaanka maxaa sababaa layidhi, maxaa keenay? Culammada waxay dhaheen waxaa ku sababa waxaa bini'aadan kala wey. Warka soo gabagabeeyo, waxaa wey bini'aadankii waxa ka adag waa hurdo. Hurdadan waxa ka sii adag uu qofkii la hurdala indhaha la cadeyna uu la shaqaysanya oo walwalka haysto waa hadal bini'aadan uu yiri. Waxaan soo wadnay awooddii dhammaay waxay ku soo shubatay waa makhluuq hadal ku yiri, hadal ku yiri. Saa daraaddeed uu Nabiga sal alay wasalam Ilaahay ka magangeli jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasan." Ilaahay waxaan kaa magangalay murugta iyo hamiga iyo qamiga yaan kaa magangalay. Wax Ilaah laga magangalo wey. Bini'aadankan hadaladooda wax sahlan ma ah, wallaahi bilaahi tallahi. Sometimes waa marka qaar waxaa fiican in lagu dilo. Hadalka wax aad u xun wey. Qofaa la balan balan kuu jebina, qofaa u hagar bixi, qofaa rabtaa jeclaanaysa, qofaa ma garanaysaa madaxa kuu saar, qofaa ballandaro kugu ridayo, qofaa hadal aada ka istaahilin ku dhahayo, qofaa meelaa aad ma garanaysaa ka saaran meel ahayn ku geynayo, qofaa u abaal samaynaysa intaasoo dhana kugu abaalbaxayo. Bini'aadanka hadalaa mudnayna ku dhihi qof. Hadalladaasa bini'aadanka Soomaalina la degi laada, adduunkan ula degi laaya, adduunkan qof walba uu daday, qof walba la soo jeeda, la shaqaysan laaya, la baaba'ay, la muruga, sonkor iyo dhiikar iyo bali iyo wax daran ugu dhaceen. Waa hadal bini'aadan. Dawada marka maxay tahay? Ilaah idinku dhaariye, hadalka bini'aadanka dhakhtar dawadiisa ma qore. Dhakhtarka caalamka Ilaah uu noo soo saaray iyo dawada waa tana, wallaahi wallaahi waa tana dawada. Ilaahay meeshaasu ku sheegay saddex aayad bis ah yuu Ilaah subxaana watacaala noogu sheegay. Bal aan dhegeysan, Allah idin barakeeyo. Horta hore xanuunka noocan iyo hadalkan inuu cudur yahay aad u xun oo Ilaah laa maangalay nebigaa noo sheegay. Wax la daliilsada wax ugu wanaagsana waa nabigeena suubanayna calayhi salaatu wasalaam. Asaa hadalladaas lagu yiri, asaa lagu durdur, asaa lagu dhibay. Ilaahay saddexdaa aayad Yuu dawo ooga dhigay. Saddexdaas aayadna dawadeedii waxay noqotay afar dawaa ka soo baxday. Afarta dawaa marka idinla wadaagaa, dhegeysta. Marka horta aayadda koowaad waxay ku jirtaa Suuratu Alxijri ku jirtaa, khaasatan aakhirkeeda, Suuratu Alxijri aakhirkeeda ku jirtaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad naclam", Nabi Maxamed oo annaga waa ogna, "annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun", laabtaadu waxay la tahay, la murugaysan tahay, la baaba'san tahay, la fikiraysid, la walwalaysid, la soo jeedid, la baaba'san tahay, bimaa yaquuluun, wax ayaga ku leeyihiin wey. Nabiga fiiri, saaxiraa la leeyahay, majnuuna la leeyahay, waa waalantaa la leeyahay, ma dhalaysaa taa la leeyahay. Laana nabiga fiiri, markay kari waayeen wax kasta, lacagay boqortooyo kasta u sheegeen, waxay dhaheen: "War kan iska daayna hee kan ileen waxa marka magacaada inuu sii jira la rabo waa marka wiilal dhasho, wiilasha ubadkay sii dhalaan waxaa leeyahay waxaas waxaas inay hebel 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 bacadle, waxaas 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 bacadle. Marka waxaa la yidhi wiilalba kan ma leh, asaaba iska dhimana mar dhow, wiilashiisana waa iska baaba'ayaane, naga daaya dheheen, waxaa nagaba daayaba, faraha ka qaada kan asaaba, ina shaani'akum wal abtar. Waa ma garanaysaa kan ilaaha ka dhici, yani kuwa ku dhiba ayaga ma garanaysaa daba go'an, adi maba daba go'an, waa daba go'an yeeleyn. Wax kastaa la yidhi, madheera dusha loo saaray, iliga laga jebi, saaxir, majnuun, wax kasto, hadallo kale ugu xun ilaahay wax ka sheegayaan, diintiisa wax ka sheegayaan. Markaasuu ilahi yiri: "Walaqad naclam", waa ognahay, "annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquul", wax laabtaada cidhiiri geli, la fikiraysa, la baaba'san tahay, waa hadal uu bini'aadanka ku leeyahay, soo maaha? Maxaa loo diray marka? Fiiri fa'da, fiiri horay, yani markiiba ka gal way. Marka cudurka noocaas oo kale aragtid, fasabbix, tasbiix la imaw, bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, sujuudna la imaw. Laba fiiri, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeriga kaaga timaadane rabbigaa caabud. Saddexda waa lagu sheegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidoo kale fiiri labada aayad isku midka ah, Suuratu Daaha safxada u dambeyso, Ilaah wuxuu ku sheegay: "Fasbir", u sabar, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin, kugu durdurayaan, kugu dhibayaan, balandarada, diin xumida, waxa xun, waxa qalbigaada ku weynaa madax u saarneed, hadalay kugu durayaan, sooma aad mudnayn. Bini'aadanka waa dhib badan yihiin, sooma? Fasbir calaa maa yaquuluun, waxay ku leeyihiin iskaga sabar, Nabi Maxamedow. Hee, maxaa samaynaysaa markaas? Haddana waxaa la yidhi: "Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha wa min aanaa'i lleyli fasabbix wa atrafa annaari lacallaka tarda." Tasbiixdii handa lagu sii kala qaybiyey, subax iyo galab iyo habeen aa lagu sii kala leefiiri. Suuratu Qaaf barka u dambeyn waxaa ku jiro: "Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub" baa ku jirto. Cajiib. Afarta dawo marka maxay tahay meeshan ku wada jirto? Waa wada dareemaysaan. Kow, horta waxaa lasku dira tasbiix. Tasbiix haddii lagu dhaho waa subxaan Allah, haddii weligaa lagu dhaho tahliil lagu dhaho laa ilaha illa Allah, taxmiid haddaa maqashay waa alxamdulilah, takbiir haddaa maqashay Allahu akbar wey, haddaa maqasho istikfaar, haddaa maqashana astaqfirullah wey. Waayahay, cudurka awoodiisa intaa dhan, haddana maca daalika culammadu waxay yidhahdaan waa cudur dadka inta badanba cuduro badan ee ka qaadan haddana ay moogan yihiin. Haddana culammadu waxay leeyihiin waa cudur haddii dhakhtar loo tegi lahayna dawadiisa ayna qori karin. Dawada waa afartan dawo bis ilaa Qur-aan ku sheegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kaas ma ahane dawo intaad dhakhtar u tagto kiniiniyi, sharoobooyin iyo cirbado kuma soo qori karo. Afarta dawo marka waa kuwaasa: waa subxaan Allah oo tasbiixda ah. Qofka subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan, marka bini aadan wax kaa soo gaaraan, ku caayo, ku xanto, wax kaa sheego, darajadii meesha ka taagnayd dhulka kugu soo rido, abaalxumo kugu sameeyo, waxuu doonaan ku dhahaan, cudurkaasi waa waxa sababa inta badan sonkortii, dhiigkarka ah. Qalbigaada jabayo, niyadaada jabayso, wax ma qabsan kartid, ma shaqaysan kartid. Waxaan qofka inaadan ka filayna marka laga qaabo cunaha, marka qaar ma cuni kartid, gebigaad si baasaa noqonaysaa. Bini'aadanka hadalkooda wallahi waa cudur aad u xun, cudur aad u xun wey. Dawadiisana waa kaas, dawo kaleba soo helaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah xuma ka nasaan, ku celceli. Anaga bini'aadan anahay, xuma habeenii maalin iskaga dhex jirna, ma dhamaystirnin. Subxaan Allah. Dawada kaloo labaad maxay tahay? Asabr. Fasbir, fasbir. Fa'da maxaa mar kasta loo leeyahay? Markuu dhibka saa ku gaaro, fasbir, markiiba iska sabar, sabar, sabar la imow. Tan saddexaad fiiri, waxaa lagu leeyahay: wa kun min asaajidiin. Sujuud, aqrab maa yakuunu alcabdu lirabbi wahuwa saajid. Addoonka markuu Ilaahay ugu dhowaansha badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Annaga inta badan waxaan naqaanaa subxaan rabbi alaclaa, subxaan rabbi alaclaa. May, saas maaha. Culimmadu waxay yidhaahdaan wax kasta Ilaah ku baryi kartaa, duco kasta oo ducooyinka ugu wanaagsan, khaasatan Qur'aan kusoo aroora, xataa Ilaah waa ku baryi kartaa. Ma aha keliya subxaan rabbi alaclaa. Maxaa yeelay wasjud waqtarib waa qofka addoonka markuu Ilaahay u dhow yahay wey.
Nebigu wuu leeyahay waa markuu addoonka Ilaah ugu dhawaansha badan yahay. Ku celceli ducooyinka wanaagsan. Sujuuddana maxay kaa caawinaysaa? In bini'aadanka hadalkooda Ilaahay qalbigaada ka tirtiro. Sabarkii oo sii caawinaysa sujuudda, tasbiixda subxaan Allah wadaysaa. Tan kale afraad ma garanaysaa? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaah idinku dhaari fiiri. Maxaa meeshan geeri loo keenay? Ilaa aa ka geeriyoota, yaqiinta almowda loola jeedaa, yani culamada ku fasireen ilaa aa ka geeriyootana Ilaahay caabud. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa culimmada leeyihiin hadallada bini'aadanka soo ma ogid marka qaar waxay sababaan inay khaatumada kaa halayso. Wallahi khaatumada kaaga halaabaysa hadallada bini'aadanka. Mararka qaar maba tukan karti, khafladaa gelaysaa. Mararka qaar waxaa isleedahay war qoftaan beladan baas, ama waxaa isleedahay war qofkaan beladan baas, ninkan musiibada ah, warniya waxa ma ka istaahilaa maanta dhan. Mararka qaar waxay kugu sababay inaad ku dabadayato oo waxaad doontad ku samayn kartid adiga hadda maanta diintaada oga bixi kartaa haddaad doonto, waxaad doonta ku samayn kartaa. Maca dalika diina ku celisay. Yani lagu leeyahay lidalika wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Geerida ma garanaysa ilaa ay kaaga timaada Ilaahay caabud. Dadka hadalkooda ha ku sarqaraamin, ha ku dabadayan, khaatumada kaa hadlayna lagu leeyahay. Fiiri, marka Ilaahay isku xiraa lagu leeyahay, waa lagu adkeynay ilaa geerida kaaga timaado, oo sabar caawi, oo sabarka kaalmeyso, oo Ilaahay caabuditaankiisa kaalmeyso, oo ma garanaysaa sabarka markaa kaalmaysta kadib sujuudda badi, tasbiixda badi, istikfaarta badi, alla u dhawaanshaha badi. Markasta Ilaah isku xiraa lagu leeyahay ilaa geerida kaaga timaado. Maalinkaasaa ru'uusul khalaa'iq inta lagaga yara xadiidka nebiga uu noo sheegay saxiixa ah. Markaasaa dadka Ilaahay dartiis u sabri jiray, akhlaaqda wanaagsan Ilaahay siiye, akhlaaqdooda Qur-aanka eed. Nebiga fiiri sifada lagu magacaabay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Aayadda nebiga bis kuma soo degin, annagaa la rabaa inaan akhlaaq ka dhigana kaas mar kasto. Maxaa hadda dhan sheegaynaa? Inaan akhlaaqkaas ka dhigano si ambiyada. Fiiri, waxaan ka sheekeynaya waa nebiga sal alay slam suubanayn wey, oo dhib kasta lasoo gaarsiiya saas loola hadlaya Qur-aanka. Qur-aanka nebigu la hadlaya, laakiin yani waxaa loola jeedaa waxaa weye idinkana saasaa laydinka rabaa wey. Ambiyadii hore markii laga sheekeynayo qisaskii kulli, adigana saasaa lagaa rabaa wey. Maaha keliya nebiga, maaha keliya ambiyada, maaha keliya saxaabadii. Marka saa daraadeed kaas aan kaalmaysano, kaas nolol aan ka dhigano, kaa aan ku sabarno, kaas jazihiisa yaa aakhir heli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Mar kasta waxaa loo baahan yahay wax aan maanta qaban karto beri dib ha u dhigin. Muuqaalkii oo kale markuu soo gaaro, isla markiiba hadda maskaxdaada ku jirta hadallada noocaas oo kale ah: maxaan jananka u samaysana? Maxaan Sheekh Bacalda oola baxnay? Markasta waxaan rabnaa dadka quluubtooda inaan saafi ka dhigno, dadka inaan Ilaahay ku xirno, dadka inaan Ilaahay u soo jeedino, dadka markasta dadka dhibaya markasta inaan quluubta ugu dejino kalaamka Ilaahay. Adigna waxaan kaa codsana inaad sii share garayso. Wax la share garay waxa ugu wanaagsan wey. Hadda bilow. Qaacida dhana waxay tahay laa tuujal camal yowm ilaa qad. Wax maanta aad bilaabi kartid, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah badi, sabarka Ilaahay oo waafaji dheh, jaza badanaa laga helaa. Markiiba sujuudda badi, sujuud intaa la dhacdo markiiba Ilaahay subxaana watacaala in badan u ooy. Ilaahay wallaahi qalbigaada iyo geeridii khaatumada. Culimadu waxay leeyihiin wacbud rabbaka xataa yatiika alyaqiin. Waxaa loo keenay Ilaahay khaatumada uu ku wanaajinay. Afarta dawo yuu Ilaah Qur'aanka noogu sheegay. Maantana bilaaw. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddaad subax heshay galab ha sugin. Wa idaa amsayta falaa tantadir sabax. Haddaad galab hesha subax ha sugin, subax haddaa heshane galab ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika. Maanta haddaa caafimaad qabtid, ya beri caafimaadka ma sii haysan doontide, jiraa kaa dambayso. Wa min xayaatika limowtika. Manay sii noolaanaysidoo waxaa weye geeriyaa kaa dambayso. Waclam, ogow, annamaa akhda'aka, waxa ku gafay, lam yakun liyusiibaka, waxa heli laheed maba ahaba. Waxbaa ku gafo waaysa, isla murjin, sabar kaalmayso, Ilaah u sujuud. Ya waclam annamaa akhda'aka, waxa ku gafay ogaaw, lam yakun liyusiibaka, wax Ilaahay uu kuu qadaro heli laheed maba ahaba. Wamaa asaabaka, waxaa heshane waxbaa isfaane laandheeraa dhihine, lam yakun liyukhda'aka, wax ku gafi lahay maba aha. Waclam, ogow, ana nasra, guul haddaa rabto, maca sabri, ku xiranta sabr. Wa anna maca alcusri, culeys kastana maciisa waxa ahaada oo ka dambeeya yusran, fudayd, adduun iyo aakhiro fudayd unbaa ka dambeeya. Weliga hawlwelin. War adduunkan aad arkaysid saddex kelimada bes ah yaa lagu hantay oo duco ah: rabbi hablii mulkan. Bes fiiri, saddex kelimo. Nebi Suleymaan fiiri, adduunka dhan wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigow hee, habli iyo habee, mulkan, boqortinimo. Mulki Ilaahay wuxuu siiyey laa yanbagii liaxadin min bacdih. Maxaa lagu keenay? Saddex kelimad bes. Nabiyullah Suleymaan adduunka dhan waa saas lagu keenay. War Allahi maanta waa nool yahay. War Allahi anagu maanta noo baahan yahay. War wax Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, in anagu usoo jeesano Ilaahay doonaya. Sidaasoo kale ii baryuu leey, maanta waa taagnay si niyada yaqiin ah inta ugu jeesan Ilahay inaan u barino. Fiiri, rabbi hablii mulkan, Ilaahay ii hebay mulki. Ilaah muxuu siiyey? Mulkan laa yanbagii liaxadin min ana boqortinimada maanta waxaa laga yaabaa ninaa wuxuu ku leeyahay anyan boqor nyaanyahay Ay, boqor yaa u tahay? Boqor waxaa u ahay qabiilkan yahay, qabiil kale u yaabis ma wada aha adduunka dhan dadku nool maaya, xoogaa yar meel tuulo degtuu qabiil u yahay. Boqortinimo anaan ka hadlayna waxa weeye boqor Hawiyena ma aha, boqor Daaroodna ma aha, boqor Isaaq Isaaqna ma aha, boqor ma garanaysa Digil Miriflena ma aha. Boqorna ka hadlayna waxa weye Irir Samaale waxaa la sheegaa ma aha, ma aha. Waxaan boqorkan kaala hadlaa waxa koonka ku nool maca bisada maca quraanjaha si loola hadluu yaqaana. Ilaah u sakhir wasakharna, yani Ilaah subxaana watacaala wax kasta u sakhiray Nabiga Suleyman. Boqorkaasaa la dhahaa. Boqortinimo ka dambaysta maba la yidhaha. Waxaan kaloo dhan copy wey, copy wey. Waxaan dhan ma si oo loola hadlo shimbiraha taqaan. Adiga hadda boqoraa sheeganaysaa, ma taqaanid sheekh boqor fataa baqlata adi. Haddana fiir, adduunka dhammaan waxaa lagu halaagay afar kelimado. Nebi Nuux soo mahin? Aayadda maxay? Nebi Nuux, rabbi, fiiro, afar way sax, afar way. Rabbi innii maqluubun fantasir. Afar kelimo wey. Rabbi, rabbigiyow, innii aniga maqluubu waa iga qaalib noqdeen, fantasir, ii gargaar. Hal mar adduunkii dhammayba afar kelimo yaa adduunka dhammaa lagu halaagi la siini. Afar saddex kelimana adduunka dhammaa lagu hanta boqortinimo. Bimacnaa waxaan oola jeedaa Allahs maanta waa joogaa, wax badan kaagama baahno, ii soo jeeso bes wey. War maanta gaalaana mashquuliyey, dawooyinaana mashquuliyey, xooggeynaa maanta ku faanaynaa ma aha, waxba ma nihin anaga. Allihii wax naga dhigay iyo allihii wax kasta xaggiis ka imaanaya u jeesano, gacmaha kor ugu qaadno. Wallaahi billah, xaqiiqatan kaas unba adduun iyo aakhiro ku badbaadina bis biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah subxaana watacaala hana waafajiye. Xayaakum Allah. Waxaan filayaa oo isku cusubna, isku cusubna horta mise hore ugu jirtay? Haddaa hore ugu jirtay, like sii saar, siina share garay insha Allah, walaala si uga faa'iidaystaan ee Ilaahi subxaana watacaala ugu xirmaan iyo khayraadka markasta uga faa'iidaystaan iyo cudurka weyn iyo afarta dawadiisa inay Ilaahi subxaana watacaala waafajiya dhici karto. Addaalu cala alkhayr ka faacili. Adiga waxaa laga yaaba markaa sii share garayso qofka sameeye ajirkiisa Ilaah ku siiyo iyo malaayiin kalo ajirkooda Ilaah ku siiyo. Waxaan kala share garanaya dembi ka qaadnaba wax kale lagama helayo qaarkood. Marka culummada markasta aan ku xirnaano, ma aha keligay, culummada aan ku xirnaano, khayrka aan ku xirnaano, wax janno noo dhaweynayo, wax iimaanka noogu ziyaado, wax Ilaah noo dhaweynayo, wax nebiga galgaceelkiisa iyo jaceylkiisa noo dhaweynayo, Allahna waafajiyo insha Allahu. Haddaa nagu cusubtana subscribe saar insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakay. Xayaakum Allah waraxakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.